Soo baxay. Haddii aaga soo baxay, asigayaa waca. Asiga markaa waxaa dhahay, guriga naagtaadaa joogtaa, waana ku oghayaa dhahay, waa soo socdaa iyo ma soo socdiyaa kaa rabaa, mise meeshaa joogtadaa kuugu imaana. Markaasuu wuxuu yidhaahday
Adaa dhahaya miya?
Haa, meeshaa joog maxaa kasoo doonay?
Meeqa habeen buu ka maqan yahay markaas? Meeqa habeen buu kaa maqan yahay?
Wuxuu iga maqan yahay 3 habeen iyo habeenkii afaraad uu maqan yahay.
Adigana 3 habeen kula seexday sooma markii hore?
Haa, ani waxaaba dhahabo saddexda habeen oo ila seexad qoftaas waa u magtay bataatan, habeenkan afaraad soo hooyo.
Iimaanka Ilaah kaa qaad, waan gartay, waa dagaalantay.
Waa fahamtay ama? Alaa kulli xaal
Waan gartay.
Maxaa habaare xaqayda ka hadashay.
asigana Adiku doon doonkaaga usoo seexday oo dhan.
Way walaa dheer wallah. Haye.
Wallahi dheerad waay.
Adiku doon doonkaaga kusoo seexday oo dhaacadooda.
Malayga malayga may cuntaa, Xamdiye? Aan kula kaftame, malayga noocee?
Ani sheekadan sheekadan fiiri.
Aad iyo aad aa malaaygu cunaa.
Malayga Marka iisug iisug asheeyo iisug, wax iga maqanaa raba inaan weydiiyo Dumarnimaa rabaa inaan weydiiye.
Abay. Sheekadan fiiri. Inaan kusoo celiyaa diida sheekadan.
Sug, mid dumarnimaa jirtay waxaan ninka loo raadinaya rabna inaan wax ka baranay malayga.
Abbaa, i weydii.
Marka magaciisa marka malaygaas.
Hadda Waraysiga horta u kaadiya, hadda malay maahana u kaadiya marka waraysigaa dhammaaday.
Walaahi malayga ama kalluunkana waa cunaa.
May maqlaysaa, abaayo?
May waraysigu wuu dhamaanaa, horta malayga ma weydiisan karaa?
Hee.
Horta u kaadi maya malay waxaagaasoo dhan gadaal ka dhigo.
Google-kaan rabaa inaan galay.
Hulko.
Haye haye.
Hulka waxaan ku soo celima hadda boyti marka la taagan aan weydiina saaxiib.
Maya, anigu waxaan rabaa
Boontiga
Abay, waxaa ii sheegtaa.
mataqaanaa sheekada maya sheekada markay noo
adiga asheeyo soo gabagabeynayne.
Abay, hal mar.
dhammayso boyntiyada weydiiye noo sheekada ka kala lumaysa gabadhan fahma.
Maya, waxaan rabaa inaan hal mar maya, hal mar. Fiiri. Oo maya, waxaan rabaa keliya inaan ogaado.
In kalluumaysi weydiin karaa weydiiye.
Abay, fiiri. Inaad macaan dulmiga ma fiicna.
Hee.
3 habeen oo ninka kula seexday, maadaama 3 habeen kula seexday, gabadhi kalena oo saddexda intuu mago oo hal u dul saaro afar, adina soo lagama yaaba habeenka kale inuu afar habeen kula seexan rabo? Maxaa u dedegtay?
Okay, marka waxaa ku degdegaya kuu sheegaa, sababtoo anigu waa kusoo waca mooho, waxaa ku dhahay, walaalow macaanow, 3 habeenaa soo seexatay, ani ma kugu haysanin inaa kusoo wacana, ma soo socotaa ma ku dhihin, sababtoo anigoo weliba balan aan wada ballanna ay ahayd baritaanka inta baridan adi kaskaaga iyo maagaaga aa ku bariday. Hadda maadaama buuqi qayl in laguu furo aa dareemi karo, hadda maba kugu qabsan inaan dhahay, laakiinsna habeen afraad inaa ugu dirtid qaladay kugu tahay. 3 habeen waa lasoo seexatee, soo hooyo. Marka ani ku dhahay haddaa idhahdid ka waran josaa leeyanaya fiirax kuu sheega josaa leeya, ani kaskayga meesha kamaagaa seexana mana ila qaaqdana ma u baahniye, iga dhamaa waryaa taleefkana fariina kaa saarna codkana waa kuu soo diri karaa ani.
Horta maya abaayo, hal mar may maqlaysaa? May maqlaysaa?
Codkaa kuu soo diri karaa oo saas igu dhahaayo. Okay, waxaa dhaha haddii saas samaysid, ogow meel alaal meeshaa joogtada kuugu imaanaha dhahay ani.
Haye.
Markaasoo igu dhaha haddaa meel alaal meeshaa joogo igu imaatid, anna haddaa ku furi waayo dhahay, nin ragama dhimi.
Waa kan ugu dambeeya u kaadi.
Meeqa meeqa isqabteen abay?
Kan ugu badan kan hadda ugu dambeeya waayo 7 sanadkii sideedaadaa noo bilaabanaya 7 sano.
Kuwa kale meeqa meeqa isqabteen?
Kuwa kaleeto bil, 2 bilood, 3 bilood, 4 bilood, 2 bilood, 3 bilood leh walac markaa noqdo waa kala soconayna.
Hal sano. Waxeedu baashaal buu ahaa.
Naag adag dheh, naag adag dheh.
Abaay, may maqlaysaa?
Mm.
Kan laftirkiisa aad leedahay hadda meeqa sanaa wada joogtaan ugu dambeeya?
Kan maraa kala tagnay, laakiinsna hadartaan haddana mar kale aan isku soo laabana. Habeen abtidaar u imaaday, xitaa adi xitaa soonkii $50 raashiina ii qaadabo gabadhi waay oo aabeed lala heshiisii jiray qolka Daahir.
Haye. Okay, laakiin ninkan waxay tiri muddo dheer baan isqabnaa.
Shaashada guys, shaashada qaraaca, shaashada qaraaca.
Meeqa sanaa isqabtaan?
Kiiska fiiri.
May, hal maraa kala tagnay noo, hal maraa kala tagnay, laakiin waa isku soo laabanay.
Hal mar.
Dee meeqa sanaa isqabtaan
Markaas
Hal mar iisu shaashada qaraaca, laafka noo sheer garee.
baan ku
Sheekada hadda waa degan tahay, laakiin waa isbedeli doontaa, marxalad kalaa geli doonaa.
Meeqa sanaa isqabtaan ninkan?
Waxaa isqabnaa sanadka toddobaadaa lagu hagelinay micnihii hal mar.
Hal cunug bas maa isku dhasheen marka?
Maya, labo gabaraa u dhalay, mid waa iga saqiirta, midna waa u haaya, halna hadirtaana caloosh ku wadaa, wuxuu yahay Ilaaha og. Uuraa leeyahay.
Okay, toddobadaas sanaa isqabtaan, halkana caloosha ku wadidii, halaa u dhashay, hal oo kaa dhinta le weyaan.
Haa, saddexdaas iyo mid yaro.
Curadka soo dalac, curadka soo dalac, waan gartay.
Curudeyda 13 jir waa, sanadka 14aad u bilowda.
Acuud acuud, 13 jir baa?
Haa, gabar waay.
14, kii 14aad maa u bilowday?
Yaa?
Kii 14aad maa u bilowday?
Maya, maxaa idhahda adaad tanta curudaada meeqay jirtaa maa igu dhahda miskale? Aan curudeyda waxay jirtaa kaaga hadlooyaa bismi.
Maya, maasha Allah. Marka hadda kiiskaaga, abay, muxuu yahay adiga?
Gabadhan Gabadhan waa fiiri, gabadhan waa 30 jir nolosha ku raaxaysatay, kii ay fahmi weysana ka socotay sida saxda.
Haa, waa fahmay.
Adduunkan cadaan madow waa baay, maasha Allah.
Sax waaye. Ehelka hore kii fahmi waaye waa kasii soco jiray, micnaha ma u qaban jirin bareeg.
Laandheerad laandheerad dhashaataa.
Laakiin qofkaaniinta hadeertaan iigu dambeeya waa ka soco waaye.
May midaa kuu macaahay bee maaha.
Maxaa dhacay kan?
Yaa waa qabiilkiisa?
Maxaa ugu socon weyda marka?
Yaa waa qabiilkiisa? Yaa
Waa jareer, waa jareer weeyaan.
Waa jareer, laakiin makana waay.
Mursada maa
Makana waa
Jareer, jareer weji ma lahan moogta, ma kacan.
Marka abay, shantooda isu shantooda ma wada jareera mise banaankaas usoo baxday?
Shantood waa wada jareer.
Wixii macna
Laakiin adigu bahalka maxaad ii kaadi Adigu maxaad xataa
Banaanka.
Laba igu qabiil waaye, laba igu qabiil waaye.
Daaroodkii dirtii Hawiyaha maxaad u aadi weyd?
Laba igu qabiil waaye, hal wiilna xintiro waaye, hal wiilna shiidlo waaye, hal wiilna waa wiilkan hadda wada joogno oo makanaha ah.
Abay, waxaa ku weydiinaa, nin Daarooda asukaansateen asfaham weyn ma jir, asfaham weysan ma jiraa?
Wax isshukaansana waa jirtaa, laakiin micnihii wax ani asiga aa isguursanay oo hadeertaa xariir guur aa wada sameyna ma jiro.
Ma Daarood baa isku
Wax badan waa isla sheekaysanay. Laakiin inta badan
Daarood qabiilkee, qabiilkee?
May, Daarood hadeertaa intaan Daarood ma sheegi kara, laakiin nintin jileecana Daarood iyo Daaroodkiis ma ii kala baxsana, laakiin
Tin jilacsanaya ku tiri, ogow, Soomaali waay tin jilicsan.
Mareexaan
Haa, nin jilicsan.
Hawiye iyo Dir iyo Daarood ma kala taqaano markaas.
Waa la sheekaystaa, laakiin micnihii wax hadeertaan isguursana ma jirin, wax isla sheekaysan jirin way jirta.
Wallahi waxay tiri kii Daaroodku isfaham weyn tiri, wallahi ha ma saas waayaba jalaaca.
Marka waa
Waan gartay. Marka iidkaada ashay oo kiiskan ku socon, abbaay, marka hadda kiiska u imaatay maxaa waa? Adiga noo sheeg bal.
Walaalow, kiiskaa u imaado waxa waaye ani ninkeygaa u baahanahay. Ninkii ayaan dhabeed anigoo waaysan, silacsan, rafaadsan, walac ah, ninkeyga u baahanahay oo banaa cidlaa inuu iiga tagay oo naag darteed iiga tagay, ma fahmi? Ninkii haddana adiga waxay ahaato ani waa harsa waay, waa hooyo waay, waa ka harsa waay, waa ka hooyo waay, ninkeygiyaa u baahanahay, ka bixi waay, waa la iisoo celiyey oo Ilaahay aa iisoo celiyey.
Waan gartay.
Inta ka sokayso waxaa iisoo iskuayna celiyey wiil la dhahaayo Maslax oo raashiinna noo gaday soonkii aaga baxnay oo ninkina iisoo celiyey. Asxaan weynaan u hayaa kaas, isbagti weyn u hayaa, waay way i dhegeystay.
Waan gartay.
Saddex haweenoo i dhegeysanaya, ma garane?
Isug isug hulka isug, waxay rabti maxana.
Ha dhamayso, ha dhamayso, ha dhamayso, Ha ka dhex gelin, please, please, please.
Maya.
Waxbay wadaa, ukaada hadalka qaado. Haye, ninkii waa lagu soo celiyay, haye, ku soco.
Ninki waa la ii soo celiyey, wax yaroo ila joogjoogay, Ilaah kuuma darnaadee, waa iska haddana maasha Allah farxad yar adiga reereena iska hayste. Haddana isla markii naagtii balaayaad waxay naga soo adeejisay ma aqaane, haddana meeshiiyo haddana kasii bilaabay oo habe anaka waxaa hadda anaka dadkeena xeerkeena waxaa waaye laba habeen gabadhaan ninka nabanaa ka doo qabo, laba habeen qoftaan oo la seexdaa, laba habeen qoftaas oo la seexdaa, ma fahmaysaan?
Xeerka diintiga jarweynaha xeerkaas miya? Hal hal hal.
Haa.
Jiljilaac maahan, ukaadi, laba laba weeyaan.
Alla jalaac.
Haye, laba laba uu nin kala lahaa, haye, ku soco.
Ma fahantay? Marka labadeedii habeen markuu inta seexdo xagga, haddana laba habeen uu soo seexan jiray. Habeen habeenaha kamid oo inta seexday oo xagga asigoo leh oo dhahaaya asiga meelahana u socdaa, kaaraana u socdaa, oo meesha bay igu fogtahay, intaa iska seexanaa. Anna waxaa dhaha dhowdi haddii had dhow dhihi doontid adaa kula jiife oo Ilaah kuma darnaadee, habeenkii naagtii way igu qabsatay, waa umagi doonaa haddaa dhihi doonto, haddaba iska baxaa dhahay. Haddaadaa bixin haddaba habeena ani leeyahay naag ma ugu dari kartid aa dhahay. Haddaba waa kuu sheegay, haddii kale kaskaagaa ku joogtay aa dhahay. Aan labadeeda haween xaqi ah waa ila seexatay, iska bax. Markaasoo yiraahda aniga alaa kulli xaal waxaas ma jiraan, caa iska dhig, aniga intaa ii dhow birsi wixii aa ka bixi rabaa hayaa dhahay. Habeenka waa jiifta, sababtoo asigana waqti xaadirkaas waalahaya umaleyna mumkine habeenka waa jiifta laba habeen umaleyna.
Alaabtii hayse, sariirta hayse.
Dhulka faraha ka qaad.
Jalaq walaqda.
Sheekadaad maal sugto dhulka iisu gabroday.
Marka saa saddex habeenuu ku galay, ukaadi horta way wadaa, hay dhab sheegshay, waa galay marka habeenkii ii wad marka, haye.
Woo jiiftay habeenka saddexaad, woo jiiftay bes. Subaxii woo dhaqaaqiyey. Habeenkii kaleenta woo hoyday, gurigiisoo u hoyaaday. Habeenka labaad wuu soo seexday, habeenka saddexaad wuu soo seexday. Waxaaba isdhahaaba ani marka duwaay ha u qaban, maadaama xalina aa u sheegtay, aa dhahday habeenkii aa u sheegtay, aa dhahday inta kaskaaga haddaa ku seexatid shaqa ma kuliya aa dhahday. Haddaba maanta inta baxay oo gurigii ooba soo seexday, Xamdiye ka wareejiya isdhahay, ma fahanti? Waa ku qaatay, iska day buuq intii barbaleen lagu fur lahaa, iskaga wareejiya isdhahay. Habeenka saddexaad meeshii uu soo seexday, mi fahmee?
Waan gartay. Waan gartay.
Habeenkii afaraad haddana meeshii uu kusoo darsaday. Habeenkii afaraad markii 4 saac markii la maraayaa wacay, waxaa dhahay intee joogtaa?
Madax afar.
Markaasuu ugu yiraahda guriga hooyaa joogaa. Guriga hooyo maa joogtaa? Haa. Ma soo socotid miyaa? Mayo idhaa hergabaa yahay meeshaanaa jiiftay. Okay, waayahayaa dhahay. Isla markii ani habartaa u gal, waxaa dhahay hooy sidcal taleefankiis ma ii dhacooya iyo dhiibbo. Habarta wax miska ogeen moogta. Waxay tiraahday maya hooy, sid Cali ma ila joog intaas jiraa. Aa waayo hooy, iska dhaafaa dhahay. Marka duwaay taleefankiisaa ka wacaaye. Kadib ana hooyo Anna waxaa dhahay anna haddaa kuu imaa waayaa dhahay, naag ma dhimiyaa dhahay.
Waan
6 saac habeennimo saacadahaanay ahayd, been kuu sheegay, saacadahan camal ma aragtay. Ani ceelashka baxa, qofkii Muqdisho joogaa garanaayo. Ani dhan meel layga taabtay iyo meel kaleenta anoo laheenoo korka dhan ida'aayo, ciilka ihaayo, cunaha dhan i xiran yahay. Fahme?
Waan gartay.
Waana u dulqaada waaye, maxaa waana ku socon kartaa huulkoo sheekadiintaasaa aaga jawaabay huulka ani waa
Marka in ninkii marka ma raadis?
Waa raadiye. Horta Taleefon waa halahan hadda kuu sheegaa, waa wacay, waxaan dhahay yarow inaad meesha joogin waa soo ogaaday, adha guriga horta anaa hadda dhex fadhiyaa dhahay, beenaa sheegay.
Xageed ugu tagtay?
Ee waxaa dhahay ma imaanee? May ambahaa ma imaanayo dhahay, joosaa leeyahay, joos ma lahaa kartidaa dhahay, sababtoo ah xaqaa lagu leeyahay, adna xaqaa lagu adna xaqaa igu leedahay aa dhahay. Qof walibana waajibkiisa iyo xaqiisa waa inuu gudaahaa dhahay. Haddaadan xaqayga iyo waajibkayga aadan gudanaynin waxa go'aan
Okay, dhegeysa marka, adiga meeqa ciyaal haysataa? Shan soo maa?
Ani waxaan
Ii kaadi agshayo.
Haye.
Shan ciyaal haysataa soo maa?
Ani shan ciyaala haystaa, hal hal wiil aabbaha ii haayo, saddex ciyaalna way ila joogaan oo asiga gabadhiis ku afar tahay.
Uurna waa Afar gabdhood, shanta afartaasaa haysataa.
Haa.
Uurna waa leedahay.
Abta macaan, waxay iisu waxaa kaa rabaa abaaye, fiiri, ninka waxaa u leedahay meeshaa joogtaa kugu imaaha, ma biilaa ka rabtay mise waajibka inuu gutaa rabtay?
Guskiisa u baahnay, guskiisa habeenkaas jabigeyga in isqasdhana see kula tahay.
Na adiga ma maqlaysaa?
Astaa u baahnahay, maxaa dhacay? Waqtigeyga waa xaqaana u lahaa.
ونعم وكيل إنا
Kaalay adiga, yuubka ma lagaa goyn miya? Yuubka ma lagaa jaray?
Maya, habeenkeyga markii ina naag loogu daro ay noqoto haddii xaamilaa sheega ilmaha iga soo jeedaa maaragtay fool hadday
Ayada hadday ka hadasho wuxuu yahay waaya ugu qosqoslaysa markay
Huulko hal maada kuu sheegaa.
Edeb ma lihidiin.
Huulko hal maada kuu sheegaa.
Qoraasha waxbaa ka socda.
Hal maada kuu sheegaa, hadday ilmaha ay iga soo jeedaan xitaa maaragtay, hadday iga soo jeedaan xitaa gadaalas u celinaa, gadaal markuu u celiyo kadibkeed wixii shaqadiisa iska qabsanahaa ku dhahay intii naag loogu dari lahaa habeenkeyga, taas waa ka dhintaa adaani.
Maxaa la celihaa? Maxaa la celihaa?
Hadda ninkii ma ku qabaa?
Ilmaha hadday iga soo jeedaan ku dhahay.
Hadda ninkii ma isqabtaan?
Hadda xaamilo soo miyaani.
Ninkii ma isqabtaan? Naa ninkii ma isqabtaan?
Waa isqabnaa haa. Haa, waa isqabnaa.
Meeqa biloodaa tahay? Meeqa bilooda uuraa
Isu horta hadalay wadaa, hadalay wadaa horta ilmaha hadday ka soo jeeda xarad.
Bis toddobaadaa ku jira.
Ilmaha hadday iga soo jeedaan waxay ku leedahay in lii dabsaaraan rabaa, sii dabsaar, shaydaanka ka naar, sariirta saar.
Nin ragaa wax dab saari karee.
Heestay soo garamaysid.
Waxaa tiraa markaa kala tagteen.
Nin rag Nin ragaa wax dab saaro. Yaala.
Markaad kala tagteen kusoo celiyay.
Laakiin anaga dumarland ahaan marka gabadhan wax ma su'aalo ma u weydiin.
Waxaan iyo qoftan kacsi baaba dilayba, kantarkii baaba ku yaalla.
Waxaasaa rabnaa, waxay cunto malaayga iyo magacyadii waxaan weydiinayna.
Waxay cuntee ma lahane, bahalkii baa ku yaalla, isaga weydii.
Hulka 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 soo seefa qaybta qooqa ka
Maya walaahi. Mid ku yaala
Igu soconin.
xiran, qaybta qooqa ka xiran loo furay.
Fiiri, malayga oo markii la cuno oo leerka ifay maxaa magaciis?
Malaayga markii la cuno oo leerka ifaayo si camal.
Codkaa bedelanaa.
Macnaha
Ma layr baa qabta macnaha xasaasiyada ku kacaysa magaceed dheh, annaga fahansan.
Adiga.
Xasaasiyadan la seexa waayo si uu kiciyaa markaa cuno maxaa si uu ka cawaaya Damiirka maa la asanahay, maxaa dhacay Hulko?
Magaciis, haa. Magaciiskaas. Malaygaas magaciis la cuno.
Walaahi ani horta malaay aa dhaafo ma jirto, kaluunaa cunaa oo gasacaa cunaa oo ilaah kuma darnaado, malaay caadi lasoo goobeynayo, lasoo gadaayo, miisaan lasoo saaraya cunaa oo badda laga keeno.
Ko. Lama.
Ma fahanti? Wax aa u dhaafana ma jirto. Haddii ninkayga aan taban hadduu as ii baahna xataa
Kee kugu daran marka intaasoo malayga cuntid, markaa cuntid kee kugu daran aada seexan karin malaygee?
Ya.
Malaygee oo aada seexan karin markaa cuntid?
Walaahi anaa tanta malaay
Horta naagiinan faqiirka ah waxaa toban tobanka ciyaalka u wadataan baa waxay tahay kalluun khaniisa inaad wada cuntaan baad kacsi la wada waalanaysaa.
Hadda sugda. Ada maxaa u caytame? Waa
Hadda waxaan u caytamayaa waxay tahay ayadii baa xaamila ah, 10 ciyaalay wadataa, weli kacsi baa sii haya, ka war.
Adigu nin Tahay u baahan tahay ninkee.
Hadda maya, 10-na way wadatahay.
Aniga waxaan ka hadlayaa
Goormay neefsanaysaa marka qofkan?
Markaasay ugu daran tahay ilaa ay ka
Ar waxaan niyow siilka isku xirta dhe oo lugaha isku qabsada dhe, ilaahayna cadaabi.
Waxaa u baahanahay, ani waxaa u baahanahay abuu macaan baan kuu sheegay in kareem ii mari.
Gabadha wax qaldan ma samaynin.
Ilmaha yaa u korinaya? Ilmaha way dhaldhalaysaay, ilmaha yaa u korkorinaya marka waa adinka ku haysaan iska kacsay.
Isdhegeysana, ismac yaa akhi, ismac.
Baahida waa baahida, wax kale keentaa, daa ku soco.
Dhegeyso. Fiiri, gabadhu waxay u guursatay jalaq walaq waaye, ma fahmi?
Ninka ragga hadduusan gabadha waxay rabto u siin karin, hadda meesha waa inuu iskaaga baxaa.
Guriga aabbahe waxaa cunug kasoo waynay ani.
Ta naagtan uur war naagtan qumayada ah uur bay yeelanaysaa, ilmay dhalanaysaa, ilmaha yaa ku biilaya marka waayahay.
Waxaan
Ilmaha Ilaahay weynaa waaxid tahay.
In Allah
Abaayo, berri subax intaa tuugsi ugu soo fadhiisanaysaa, ilmihii baa iga gaajisan baa ku haysaa, ilmaha Ilaahay baa asraaqada ugu haysaad ku haysaa, kacsi lugahaagiina iskuma xiran kartid, qooq baa ku haya.
Hulka naga
Huulka maa naga turtaa, maxaa la yidhaha?
Maya, la tuuri maaye.
Meega aan kala helno, xarfaane, meega aan kala helno.
Wiilkoo walaalo macaano inaa
Fiiri.
Aniga fiiri.
Wiilka ma maqlay?
Abaayo, Xamdi.
Ilaahay ma baneynin horta, ma fahantay?
Waxay ii sugaan mar baryaana. Fiiri.
Aniga xaaladeeda ka hadashay weydiisay, anna waa ka hadlay, soo maahin?
Niyo gabadhan way wacday.
Wixii dhibkeygaa ka hadlay, ninkeygaa u baahanaa ku dhahay.
Abaay Xamdi waa saxan tahay. Hal mar, hal mar, Xamdi.
Waxa ugu baahanahayn waa kuu sheegay, soo maahin?
Abaay, Hal mar ii sugun karaa waxay hulka habar wadaag. Gabadhan waxay tiri ninkii maalinka afraad ee wacday wuxuu dhahay guriga hooyaa jooga, waa hergabsanaha. Maadaama ninkeeda xanuunsan guriga hooyadiisna joogo, waxay rabtay inay u qaaddo hagbadii yareed ee guriga hooyo ugu geyso. Hooyadii wacday, miila joogay tiri, intaan kugu keenaa dhaa inta wacday oo yidhi meeshaa jooga haddaa imaad iska jiro waa ku furaa. Maya wallahi ilaa aan kugu keenaa jirtay tiri.
Marka Agshayo, marka pointigayga aniga ila fahma almarikaadiya.
Geesinimada gabadha saxanta
Pointigan ka hadlaya waxay tahay, mataqaanaa Agshayo, gabadhan waa qooqi kartaa, waa bili-aadan, dareen buu Ilaahay ku koobay, laakiin inaad yaro hayn bay dhalaysaa ilmihii, ayadu shaqo ma hayso, caanahoodii meelay ka keenta ma lahan. Berritoole waxay bilaabaysaan waa ilmihii waa igu dayacan yahay, meel cidlaa ninka igaga dhuntay ah. Haddana waa kan kacsi baa haya, xataa ma taqaano ilmaha daawooyinka lagu kala dheeray.
Intaas adduun joogto Firi, nin weynaad intaas adduun joogto, qofku dhahay taa kugu keena ma arag weliga.
Waata ayadii baa raadinaysa de, waa ay tiijooyinka naagahan maaragtay jareerta ah kacsi baa raaxadii ka qaadanayo.
Intee waxaa laga helaa nin?
Waxaa kaloo jirta.
Haddana waxaa kaaga daran ninka jareerka afar naag buu guursadaa, soo moog? Nin jareer oo hal naag qaba ma arkaysid walaagshay.
Hadda fiiri, gabadha horta ha caayin iyo qabiilkeeda, qabiilka inta laga dhig, gabdhaha waa isku wada mid, qabiilkay doonaan ha noqdaan. Gabadhuna uuray leedahay, laga yaaba inay ninka ku walacday, ninka rabta inay hoosta la gasho, ninka shiirkiisa iska urursato, ninka iska agjiifo. Dumar noocaasaa jiro, because adiga wax ku jeclaadana maada arkin, wax ku daryeelaada arkin, wax kugu walacayna maada arkin. Taa markaan kaaga soo tago, oolaada walaal milyaneera lagu bixiyaa. Olaadan waxa waaye gabadhana ma hayso, ninkana ma hayo. Labada qof oo isku qoran oolaad inay isku dhalaanna meel kasta adduunka ka joogaan waa la iskugu keenaa. Minis waxaa ka qoran meeshaasi ubadkaasi inuu ka dhasho. Hadday 10 dhasho, hadday hal dhasho, waa seem, Ilaah baa u qoran. Taa marka laga soo tago, naag waay waxay u nooshahay inaad raaxaysato. Adigu gabadha haddaada qancin karin, dee dhibka adigu ku haystaa gabadha maa. Gabadha hadday ku tirniyo waa ay qabtaa, soo soco. Naag kale hadday guurso baa tiri, afar naagna guurso, waxba kama gelin, habeenkeedu waa inay haysaa. Maxay ku tahay?
Okay, dhegeysa marka, soo hal marikaada aan soo waxaa ugu jawaabaya inaan yaro aan gashtano hal one minute keliya kusoo gabagabaynaya.
Walaqay rabtaa.
Haye, dhegeyso, soo sooy. Haye, waana siinaya hadalka, waan iga wada baxayaa. Horta soo sooyey, horta ma anigu ma diidanin, gabadhu dareen bay leedahay, ninkeeda way ku walaci kartaa, wayna rabi kartaa. Anigu maanta qof walba oo Ilaahay de waad ogahay de shahwad buu nagu wada abuuray. Mid baa meesha taala. Marka markii Soomaaliya la joogo, dumarkan waa aragtay, 10 ciyaalay haystaan, 10-ka ciyaala haystaan aabe waa ku dayaca. Hadda waxay noo sheegtay gabadhan shan nin inay soo fureen, ninkii shanaad inay hadda la joogto. Waxa haystana waa xanuun aan mataqaanaa milalahi ah. Shanta ninna ilme usoo kala dhashay, u fiirso. Hadda uur bay leedahay. 3 habeen buu ninkii la seexday, 3 habeenna naagtay buu la seexday, habeenkii afaraadna isla bahalkiiba anoo wadaan kugu keenaya, meeshaa joogtada ii sheeg bay tiri. Ma seexan karin bay tiri, bahalkiisaan u baahnaa. Imagine, uurna way leedahay 7 bilood ah. Xaaladdu halkaasay maraysaa, sanad walba way dhalaysaa ilmaha yarkaa. Marka ayadu kacsigeeda ha kacsato, dhib ma lahan, laakiin ubadka yarka adduunka imaanaya soo ma rabaan mataqaanaa xanaanayn, soo caana ma rabaan, lama hayo caanihiisii. Soo sooye waa iska kacsaday, jidkaan iska dhigtay, siilkii baan kala qaaday, ilmaha yarkaana uma hayo caanihiisii. Soo xanuun maaha walaal? Ilaahay ka cabsay.
Dhegeyso marka. Horta waxaa la yidhi badda meeshaa ka geshidba waa dhanaan. Faarax Soomaalina waa seem kuwii qurbahan joogay Baan ilmahooda biilana, hooyooyinka carruurta dhaleena gaalada intay u ordeena lacag uga doonteen. Fiiri, intuu diiday isku kibriyu yidhi, "Naayaa, shilin kuguma siinayo, korso." Gabadhii marka awood buu u sheegtay, iyadana awood bay u sheegtay oo gaaladan baa yac usoo tiri. Horta marka ninka hadduu qurbo joogo iyo hadduu wadankiisa joogaba, caruur ma biishado, caruurna ma kala jeclo. Taa horta halkaasaa kaaga soo haray.
Sax sax waa taas.
Cunugaan dhashayda irsaaqadiisana Ilaahay baa qoray. Caawa haddii bacaana u hesho iyo haddii u weydaba, Ilaahay baa u qoray. Oo taas anaga waxaan aan dhihi karno muxuu lacagta u siin waaya, ilmihiisa caano u siin waaya, laga yaabaa inuusan Ilaahay ugu talagelin. Soo taas halkaas iska dhigaya. Muhiimadda waxaa waaye waxay dhalaysa waa inay ku raaxaysataa, walaal. Haa, gabadhan calooshan waxaa lagu shubay ilaa ay dhiig ka keento, waxa waa ma dhalayso, ma fahanti? Adaa guursaday, adaana caloosha u rimiyey, adaa shala shukaansaday, adaa soo xaraystay, adaa qol mugdi intaa la gala hoos ka soo xiratay, qolkii mugdigay weli rabtaa marka. Hee.
Waa sax.
Xaabi marka.
Kuwinay waxaad
Wax yariis iskuulka hal maad
Leerkiyaa lagu shitay adkaata quruxdaa kaleeda.
Xamdi kaadi. Xamdi, waxay kaadi.
Fiiri. Fiiri intee leedahay?
Waa qurux badan tahay wallah.
Kuwinay.
Weliba filter saaro, weliba filter u saaro.
Abtiyaasano
Waxaa dhacday mataqaanaa awkaadi.
Akshay, thank you.
Shay awkaadi. Waxaa dhacday xataa gabadhan inay kala tageen ninkii oo ay qol soo qabsatay, ay tiri ninkii halii soo celiyo. Ergaa loo tegey, hooyadiisa laga baryey, xataa hooyadiisa laga baryey oo loo tegey oo laga soo baryey oo loo keenay. Haddana waxay leedahay ninkii halii sii raadiyay haddana mar kale.
Aniga anaa taagan gabadha anaa taagan, anaa ku dhila intaa kugu keenaa, ayadina ayadaa taagan, ninkii kule intaa kugu keenaa. Waa adduun aan war laysku hayn, wallahi billahi taala.
Dhegeysta horta, ilmaada reyaalo, waxaa jirtaa horta Soomaaliyay in aaladan waa wada joogtaan. Hadda soy soy oo kale gabdhahay difaacaysaa, saasay tahayna gabadha masaakiinta uma sheegayso waxaa la yidhaahdo waxa ilmaha lagu kala dheereeyo oo ninka mataqaanaa ilmaha hadduu kuu tago aan lagu heli karin. War ninkii naagta hadday isku tagaan yaa dhib qabaa? Ninku dhib ma qabo, waa raaxaysanayaan, waana iska tegayaa. Naagta 9-ka bilood rafaadaysa, haddana adduunka naf nool keenaysa, qof dhan oo inuu cabo oo cuno rabar keenaysa waayada adduunka naf nool keenaysa, qof dhan oo inuu hadda maxaa qaldan? Waxaana nagu soo qabateen muxuu ahaa? Codkayga nagu soo celinaya armuudkanaa galnayo. Marka ilmaada riyaalo, waxaa baash ku qurux badan tahay qofka inta ii kaadaa baa aan ka baxo.
Haye, dhaqsi isoo ag dhigay waa sidii la ahayd.
Ii kaadi. Marka waan qooqay, waan kacsaday, ninkii baan u baahday. Caqli ma noqonayso, waa inuu caqligaagu mataqaanaa ku hagi karaa, ee inay xubinkaaga taranka iyo dareenkaagu ku hagi kara maaha. Ilmaad adduunkan keenaysaa, shan ciyaala hadda cunug waxaad tiri aabbahay baa ii haya, maanta hooyadiis ma haysta, aabbihiisna ma haysto, meel cidlaa qof aanan dhalin baad qoorta ka saartay. Afar kale adigii baa haysta, cunug yarna calooshu kugu jiraa. Inaad ay jiijoy aad toban toban ciyaala iska dhalashaan oo yacni dareenkaygiibaa ka xasi ma joogi karo. Ubadkanaad keenaysaan in nila weydiinayso mugud adduunka korkeeda oo nila leeyahay maxaad ugu keenteen? Uma haysid, dugsigiisii ma bixin kartid, iskoolkiisii waxbarashadiisi ma bixin kartid, cuntadiisii iyo suwaalkiisii iyo wuxuu xiranaa ma bixin kartid, dhakhtarkiisii ma haysid, aabbihii waa kaaga dhuumanayaa. Adugu marka ma la xabaatay? Marka waa markaa futada kala qaadanaysa meel walbaba oo ma joogi karaa ku haysaan. Ilaahay ka cabsada, walaalayaalow.
War haddaa soo laabtay gabadha maxaa Iga dabageeyey.
Midaa kuu sheegaa.
Maash waa kululaatay, shoolad kulul baa jirte, malaha warba hayaba.
Haddaa soo laabtay, iga dabageeye.
Hal mar isug, waa kusiina Xamdiye.
Muxuu yahay waxa kala qaaditaanka iyo balaayo?
Aadishow horta oolaada waxaa la yidhi marna waa lagu
War warka isiiya, anaa imid, warka isiiya.
War baasha meesha ku ogeed waa dhaaftay. Baldan waraysa qalbadan istaagsanay waraysa gabadha.
Joojiya. Joojiya. Waxaa wadaan joojiya.
Horta hal mar isug, waa ku siinaynaaye, isug, waa ku siinaynaaye.
Daahir Calasow qofka caawa
Malaa'igtii joogta markaan ka tegaya malaa'igtii oo fadhida ka tegay.
Isug. Isug. Meesha daraamadiyaa timide, ma daraamaa la waayaa? Dhegeyso marka Aadishow.
Ii sheeg gabadha maxaa ku haysataan gabadha? Kaamera u furan, ifahamsiiya gabadha dhibkeeda.
Horta gabadha waa laguu sheegaa, gabadha ninkaana ku dhegin halaka kuma dhegniye.
Gabadhu maxay tiri mataqaana, Daar Calasow?
Gabadha anaa keenay, sug Daahirow.
Nin la'aan maba joogi kara taaganta, jalaq walaq la'aanna maba noolaan kara.
Gabadha aniga ii waranta, gabadha ka joojiyo, xaq waaye.
Warayso, jalaq walaq bay ka dhaaranaysaa.
Warayso, warayso Xamdi hadda.
Maxay u dhaaneen? Naag kastaa nin u baahane.
Hayo.
Waa kaasaa ka waran.
Warayso. Warayso marka adigu warayso.
Inaa naag qancin karin muxuu nin ku yahay?
Fiiri.
Aabihiina iyo baraqiina iyo calooshiina way
Fiiri. Dhegeyso, dhegeyso. Gabdhaha halkan wada fadhiyo ila jooga habeen maalin, kuwa hoos fadhiyo, kuwa ka jooga, markay iga tagaan lagu isku xoqayaan, ma kuwaas taagnaa kara?
War daara fudan tanta mid kale waa adduun kale waa waraysa gabadhan mid kale waay.
Waa bilaabay.
War yaa ilaahay.
Daahir.
Wallahi Daar Calasow.
War tan meesha ku ogeed waa dhaaftay.
Nimanka joogaan marka khaniisinaya marka waa
Fiiri. Hal mar, hal mar.
War waxaan balaaya ku tumanaysa, iga aamus, war maysid.
War hal mar fiiri. Niyow ma Fiiri arrinka meesha yaala waxay tahay ninkeedii gabadhan wacday, waxay dhahdeen taa kugu keena baalkan sidaa.
Duqi magacaadu qatee.
Waraysa gabadhan.
Bal ii waran, ii waran, ii waran, warka isii.
Abtidaayro, horta waa ku salaamay marka hore, salaamta islaamka waa kugu salaamay.
Salaamullah. Malaa'igta rabbi ha ku soo salaanto.
Abtiyo, horta hadda ka hore qolkaaga kuugu imaado haween anigoo ilmeynaya kuu imaaday oo ku dhahaya, abtiyo, 20 cishaa furanahay, walacna waa ahay. Abtiyo, ninkaasayta aa iga dhaqaajiyey, meel cidloo iiga tagay, xaalad xunaa ku jira, abtiyo, ninkayga u baahana
Waa ku caawiyey. Waa ku caawiyey, soo ma ahayn?
Haa, $100 iyo aa idhahda leeleefo iyo waxaas kusoo cun habeen dambe ma waa idhahda taleefon hoosaa u taagnaa, waa daalay, marka waxay soo qabtaa waaye.
Ha, boqolaan ku siiyey.
Haa, boqol iyo labaatan doolar ay ahayd.
Odaga xunkaa waxaa uga yaabaa baqaylnimo odaga Daahir Calasow boqolkaas iyo boqol iyo konton ma dhaaf.
Odagii waa walacay Odagii hadduubu ku leeyahay Leefleefuu ku cun.
Maya, maya, maya. Maya. Cambo ku cuna ay dhahday, ii dhangalo ee habeen dambe ii soo noqaa ay dhahday.
Absolutely, haa.
Ha, maya, odagan sidiisaba waayaan wuxuu fikiraa baqayl gabadhaha ma hayso, maxaa u baahan tahay 100, 150 waa dhaafi waa odaga laba
Adkaati.
May, may.
boqol habeenkuu taraarax 200.
May. Ani markaas
Odayga dhangalow iyo dhandhanaan $100 ku dhiibay isnood iisi awo isnood iisi.
ani markaas lacag
Odaga horta waa iska fiican yahay horta odaga naag kastoo xitaa midda xitaa ma arkin habeenka aan seexan waxbuu iska siiyaa. Horta odaga wuxuu uga fiican yahay odagu horta gacan baran looga tigmaa, laakiin ma jeeb weyna.
Maasha Allah, maasha Allah, abti, ani markaas lacag ma ku weydiinin, adigaa ii gartay.
Odayga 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 hal mar uu jeeg weeye halka marna waa sugi la'na iyadaana sugaynaa insha Allah.
Inaan qaylo inaan qaylo. Waa meesha isku dagaal lahayn.
Marka abti Daahiro, i dhegeyso.
Waaba markaa saaxiibeennaba aniga adiga.
Ilaah baan ku dhaarta haddaan qaylo waa ila yaabee.
Abtiyo, marka Markaan kaa laabtay, markaa adi kaa tagay oo hoosna inta imaada la iisoo qabo waayey, anna aan zalzalaayo.
Wallaahi bilaahi tallaahi. Ha. Gudaha gal adiga Waxaasoo dhan ka soo tag. Ninki waa isku soo noqoteen waxaa hadda rabta ka hadal.
War Okay, ninkii hadarta alla xaasil, ninkii waa isku soo noqon, abti.
Kow.
Haddaa isku soo noqonay, aniga maanta la taagan yahay kuma heesto maxaa wax ii sii weysay oo haddii wax soo waysay iyo haddii soo heshaba Ilaahaan aaminsanahay oo bariiskeyga Ilaahayga weynaa waaxid ahaay hadduu iisoo qoraa cunaa oo ilmahaygana ay arsaaq helayaan. Taas waa isku seef garay, madal cimrigayga kuma qabsanin. Keliya waxaa ku heestaa, abti, oo naag kalentoo qabaa. Hadda kahor erigoo igu furaayo waxay ahayd naagtaasoo intaasoo habeen meelahaas lasoo seexanay, meelihiisoo soo seexanay, habeenkayga ha iga soo dhixin, habeenkayga habeenkay tahay, aniga naag ficeega ha ugu darin, naag guurso, shukaanso, meesha kala dhacays kala dhac, dantaada iyo daruuftaada adaa og. Laakiin aniga baati maanta wax Ilaahay iisoo qoraa cunaa ee adiga bes habeenka labada habeenoon leeyahay ila seexo. Ninka ma iigu waayo ku leeyahay marka saas oo sheekada ay wanaag ay u jirto, kabacdeen meeshii uu iska kala wareejinaa maba taqaanide. Habeenoo saddex habeen ila jiiftay, laba habeenoo ila jiiftay, markaasuu habeen saddexaad oo jiiftay, markaasuu wuxuu dhahay rabitaankiisoona ku jiiftay habeenkaas. Markaasaa waxaan ku dhahay, walaalo macaanoo, gurigaagaa leedahay, ort u hooyo. Asoo wuxuu igu dhahay, gurigaasayta waa leeyahay, waa ogahay, laakisne intaa aa ka dheelma rabaa kaaraana aniga danka leeyahay, intaa ii dhow meesha iga fog tahay, intaa iska seexanaa. Hadhoowaa dhahay, haddaba naagaa habeen kaleenta usoo magooyaa ma idhihi kartidaa dhahay saddexdii habeenoo kuma jiif.
Ku dar, ku dar. Inuu wax u baahanaa baan dareema dhe.
Waa kuu soo Iga aamus adi wiilkoo, iga aamus tartiib. Waxay adi kuu sheegi lahaa wixii oon sheegi waa lay sheega, haddana waan ku daraa sheegi aamooda wixii dhibka yahay anaa ogey. Alaa kulli xaal, markaas saas oo ii dhahay, aniga waxaan dhahay diyaara kugula ahayaa dhahay, walaalo macaanow, habeenkan jiifo haddii rabtid, laakiin biri waa ugu daraa ma ii dhihi kartid. Hayahoo ii dhahay, waa jiiftay. Haddoo jiiftay habeenkii saddexaad waayaa, asaa dantiisa kaleenta lahaay, waqti xaadirkaas asaa ii baahnaay. Aniga waqti xaadirkaas maskaxdeed waxyaabahaas ma isku bulgaraamsana, asaa igu bulgaraamay. Haddoo ninkeyga la joogo waa kuu baahana inaan diyaara u ahay, waay haqeeba taas tahay maho. Habeenkii waa isla seexanay. Habeenkii la oo afaraad xag faafidiisa u hoyday. Marka oo laba habeen oo maqan yahay, habeenka saddexaad wuu kusoo darsaday. Inaa wacay ma dhihin, aye xale waa balannee, habeenkii waa balannee, habeenaa magaan ani adin ku balamine soo hooye ma aana dhihin. Waxaa is dhahay maadaama adi lagula seexday habeenkaas, buuq inaa lagu furiyaa macquule, iska dhaaf ee ha iskala seexdee haan ku fikiri. Kadib markaasaas ku fikiray, habeenkii sidii uu ku seexday abti. Marka uu ku seexday habeenka afaraad haddana wuu ku darsaday. Markaasaa inta wacayaan waxaa dhahay, 4 saac markii la maraa intee joogtaa? So wuxuu igu dhahay, waxaa jooga guriga hooyo, waan hergebaysanay. Markaasaa dhahay, okay, guriga hooyo ma cawada seexanaysa? Haa, meeshaana seexanooya. Anigoo aga baxay ma is dareensiinin. Hooyaa wacay, lambarkeedaa wacay, gabar yar oo asi abti u yahayaa iga qabatay. Markaasaa waxaa dhahay, aaw hooyo? Hooyo ma ahan maariyi waay, waa iigu dhiibaan dhahay, abtigaa taleefankiisu waa weysanahe. Markaasay igu tiri, abti Shacali meeshaa ma joogo. Ee intoo jiraa? Meeshaa joogaa uu dhahay. May, may hooy, habar ma joogo. Waa aaga baxa, asaa ku celiyey. Waxaan dhahay wasabaa iskala hadlayna ani asi hormuudka fariinoo iigaaga xirtay.
Markaasa waxaa dhahay, yarow, guriga hooyo ma joogto? Guriga hooyo anaaba hadda dhex taagane, intee joogtaa? Markaasuu wuxuu igu yidhaahday, meeshaa jooga maxaa kaa galaaday? Haa, naagtii haddan cawada la seexanaysaa ma oo afar ay kula tahay, ma oo la seexanaysidaa dhahay. Codadaa isku diroonaa, codadkana waan haayaa, mii fahmi? Ma oo la seexanaysid ee soo hooyaa dhahay. Wuxuu igu yidhaahday, ma soo hoyanay, mana soo hoyanay, cawada adu ku doodoonkaaga leeba inta u seexdiyow dhahay. Maxaa ani igu raaraadsanayhaa dhahay. Sababa igu raaraadsanaya dhahay. Hadda koraa waxaa dhahay, inta meesha seexatay haddaa kula hadliyo xaqeyga isii markaa ku dhahayn aad i furtayaan dhahay. Haddana animaa igu doondoonaysaa. Malay maqlaa?
Fiican baan kuu maqalnaa adeer.
Ha ha ha.
Maya, Abdidaahir maa sugaynaa miskale?
Maya, waa ku maqlayaa. Maya, waa ku maqlayaa. Maya, waa ku maqlayaa. Maya, waa ku maqlayaa.
Soo qabta dad xuna reer baadiyaalaha ay baaba'shay nacalada xunka. Dad xuna iga soo wacay telefoonka guriga igu soo wacay, nacalaa ku yaal. Nin waxaan xuna reer baadiyaashaan nacay oo kontaktiga aan la yeesho.
Hadda aniga xili saar bal dadkaa soo qabtaniyo xilkan caliyada Daar Calasow habeen walbana waa iga qaadaaye, ma waa isaaray, waa iga qaaday haddana.
Marna waa ku saaraa, marna waa kaa qaad, sababtaa dadka ugu badan.
Hadda aniga bahalka ha iga qaadan anigu qolka xilkii Mareexaan oo dhan baa
Daahiro way kaa dhamaatay wallaahi bilaahi.
Warniyo wax baktiga niyo barto oo ciwaanka telefoonkaan sii ku leeyihiin 500 oo qof ay kuu soo xirinayaan guruuba nafta ii keena wax ka maqli waaya.
meesha ka hayaya maalinta adiga.
Haddaan
Ashkey ubax soo tuuro.
Alla nacayaa kuwaas.
Aw ashkey.
Haddaan block saara xaaraanta xaaraantu dhasho waa iska bloogay mar rabe.
Maca sonkore kugu tahay, maca sonkore kugu tahay.
Haddana shan boqol oo qof ay isku xirayaan.
May waa dad xishooyin Ilaahay ugu baray dadku way wada xanuunsanayaan ismaskixiin waa iska soo kaawacay waa ku rabnay nagalaha.
Maya, waay nambarkaaga privacyga siiye waay.
Maya, kan aad kan aad TikToka ka soo gelaysid lamaba siiya soo mooga.
Maya, waa Snapchat hadda soo waceen.
Waa la iska xiri karaa laakiin Daahiro group chatka.
Waa la iska xiraa snapka markaa rabtid lee la furtaa lee waa la iska xiraaya.
See u xiraa? Ifahamsiya hadda ii sheeg.
Group chatka.
Taleefanka group chatka dhana iska xiri kartaa dee.
Intee tegaa settingkaa?
Settingka gele haa.
No.
Odayga fahansiiye laftirkiinu dee ma fahansanay adinkuna reer
Settingka gal.
Fahansii ee Abdiliibaan.
Settingka Hal mar sugaya.
baadiyaal baa tihiin.
Settingkaa galaysaa, meesha callka iyo notificationka agtiisa waxaa ku dhigan Isha group chata ku dhigan.
Sug. Sug, hadda haddaan gelaya waa kane nacallaa baasirinta isku yaal waa waxaan nasab ahayn.
Anigaba blog and adminka horta ka bilaaba blogga, kadibna remove aan iska dhahaaba.
Okay. Waxaan tegay settingkaan tegay haye.
Hadal odayga nafta u keenay.
Settingkaan tegay.
Haye.
Settingkaan tegay.
Meesha callka tag.
Meesha kolka baan tagaa.
Ah, callka tag.
Waa tegey.
Wuu ku tusayaa, kuu soo saara meel oo isha oo group ah.
Sug. Ha, group ha waa tusiye.
Remove dheh ama off dheh.
Maya, settingkaan tegay haye. Settingkaan tago waxaa ii soo baxday Xasan Sheerid, Xasan Sheerid.
Xasan Sheerin maxaa?
Maxay tahay? Daara Calasow customize my story.
Horta settingka ma gashay? Settingka ma gashay?
Add friends.
Qaybta settingka gal, ilaan magaca inaa aragtid maaha Xasan iyo inaa aragtid maaha markaa settingka gashay soo mooga.
Haddaan kuu fiirinayo sug.
Sug, settingkaan galay ninkaan soo ii sheega sax maayo. Settingka markaan galay, keyboard extension to verification call setting.
Taleefon kaleetaan wataa, hal mar isug oo kuu fiirin.
Okay, account status, no violation. Okay, public profile setting, adna qurux Daahir Calasow. Okay, baaskii waa leeyahay, clear catch waa leeyahay, contact me, contact me, friends only dheh.
Warniyo Daar Calasow, labadii qof oo rabay inay wax kuu sheegaan waaba aamusan yihiinba, been bayba ku wadeen.
Waxaan wax ma yaqaanaan dadka xunka. Ana hadda Jaamacadda Harvard ka baxay noo kaadiniyo.
Dee marka
Nin saacadoo kibirsan oo jaamacadda Harvard dhameeyaan nahay.
Abtiliibaankii laftirkiisii baa aamusay, maxaa looga marka maxaa yaa hadlaya?
May, telefoonka kalaan ka fiirinayaa yiri, maada maqlaynin.
Wallahi wallahi waa yaabaan muugta Abtiliibaan iyo Shoy Shoy waxay yaqaanaan oy dadka kale aqoonin, aniganoo xataa meesha fadhiya aanan aqoonin, macquul maba ahan bebaanta adiga. Balwakaasi group chat hala xiro, adigu ma taqaanaa hadda soo maha?
Aawe, Waa soo fiiriyey susug.
Haye, fiir.
Aldairo.
Sida.
Ha.
Snapchatkaaga markaad derbiga joogtid, maaragta,
Ha.
meesha all iyo group iyo best friend iyo new ay ku dhigantaha, maaragtay, derbiga kore.
All iyo unread iyo group, my calls, stories.
Groupka taabo, groupka taabo.
Waa taabtay.
Groupka markaad taabatid, danna waxaad taabanaysaa, ii sheeg, saddexda ilig oo kor.
Haye, waa taabtay.
Saddexda ilig markaad taabatid, ma u jeedaa inay ku qoran tahay cancel invite, leave the group?
Maya, waxa maya, adi hal group maa ka hadlay, hal group waa xiri aqaana.
Groupkii baa ka saaraysaa Markaas.
Kaas waa xiri aqaana.
Mute Mute meesha ku qoran tahay taa mute, macnaha waxa uu notificationka mute in callka aadan maqlinayo wax walba ku dhufo markaa.
Day Manage chat, new chat, new group, customize
Haddii kusoo
Ha.
waxaas.
Maya, leave the group inaad tiraahid waa horta. Markaa leave the group tiraahid buu
Maya, kuwaas waa
Delete waa ka baxaysaa weye.
wuxuu ku siinayaa.
Daahir Calasow, Mute call baa jirta, mute
Sugtaya.
Leave the group waa sameeyey mar waa soo sameeyey kaas.
call iyo mute chat. Mute call ma samaysa?
Ay,
Settingka tag, kadib waxaa arkaysaa meel ay ku qoran tahay mute call. Mute callkan ku dhufo.
Maya, left group waa sameeyey, laakiin mid kastaba dee macquul maaha, waa kana.
Ilaan Maya, sideeda bannaan ba si yacni callku uuna kugu soo gelin, mute ba iska saarba. Settingkaa tegaysaa, mute call baa dhahaysaa iyo mute chat iyo waxbaa kuusoo bixi doona. Mute callka dheh. Tilima annagaa dhanne waxba ma fahansanaa soo
Mute call ma jirte. Haye, programka noo wad, waxaan kaamida furo.
Haye, sii daa. Ma ku tusaa mute ii kaada, anaa WhatsApp kugu soo diray.
Waa adduunye macaankii ka dhammaaday inuu huulkii dhaho maanta Snapchat Abtiliibaan aan ka baryaa.
Snapchat miya? Anagu wax ka dhaqaana xaaraanta xaaraanta u dhashay.
War kiiska ma wadaa daar kiiska wadee.
Kiiska wad, kaamira furo gabadha, kiiska wad.
Gabadha sheekada meel ah gabadhu sheekada meel fiican bay marinaysa.
Snapchat ina adigu macallin ka tahay waa kuu qirsanaya Abtiliibaan. Kuma diidan.
Wallahi waa jimce wallahi. Abba ka soo bax muudka.
War gabadhan qooq aan saa'id ahayn baa haya, ma maqlaysaa saaxib?
Kaamiradana furo. Gabadha meel fiican bay sheekada marinaysa.
Wallaahi qooq baa haya gabadhan.
Ma saxib kadaa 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 waa jimce kadaa. Waa maama dhibaataysan weeye. Ku soco abba jalaqulada inoo wad.
Adiga xitaa adiga xitaa huulkow qooqaa ku haya. Adiga xitaa kun jeer baad ku soo celinay naagtii baad waa ku stiimaysaaba, qooqaa haaya, tacbaan waaye, waa ku soo celinay aan waaye.
Walaalo iskaa bulaanahaye.
Allah baasta adigii baa tacbaan Qofka nafley waay, maxaa kaa gal nafley shaqadeeda watay, soco hadal.
Laakiin ayadu maxaa haya ayada? Uur bay leedahay naftu, uur bay leedahay niyo ma nasata miyaa macnaha?
Uur bay leedahay miyaa ku yidhi naago uur baa
Nafta uur hadday leedahay ayadaba raaxay u baahan tahay
Shan nin shan nin oo horena waa soo furtay Daahir Calos oo qoftu isnoodis.
Shanta nin oo hore halka nin oo i ilowsiiye waaye, afarta nin oo hore ninka ii ilowsiiye waaye oo wax macaan badan i tusi. Ma fahantay wiilkow?
Way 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 way. Wallahi billahi nagad. Sida wallahi wallahi dheer
Taasaa
Maxaa
naagta.
Wallahi caadi waa.
maxaa afartaas u arki, afartaas maxaa u arki waayo halkan u arkoya ani afartaas anoo niiga soo dacwoona xitaa miyay aragteen? Kan wixii aaga soo dacwooday oo ku hoos duugan huulkow joog.
Adi sheekada noo wad, noo wad sheekada meel fiican bay maraysay. Sida meesha ka sii ambaqaad.
Naagaha weji ma leh. Haye, soco.
Ha wallahi waji male wallahi.
Bis.
Haddaa ku fashilmato waa ku caynayaan dhibaato weeye.
Maanta dhan qacdaasaan aan kaa celcelinayay xershow firi waxa kugu dhacay.
Mar mar Markii dambe ninkan habeenkii afaraad Abtidaahiroo meeshuu haddana ku darsaday.
Ragnimada la isdheeriyaa walaa.
Marka uu ku darsaday oo 4 saac la maraayaa, waxaan dhahay walaalo, waxaan dhahay aniga guriga hooyo inaad joogin waa oo la socdaa, ma fahantay?
Bismillah.
Ee meeshaa joogtid waa ogahay dhahay guriga hooyana aniga waa ku sugan.
Daayira niyuu soo dhacana waa kuu soo diray kowdhe nambarka wiil ninkana waa kuu soo dirayaa, wuu ka koreeyaa.
Ee wax ma ee wax ma kuu sheegaahaan dhahay.
Ku soco.
Haye.
Bataatankaa dhahay aniga walaalo macaano imaaw, haddaba imaaw aa dhahay, habeenkayga bataatan naag maba ugu daraysidaa dhahay. Adiga markaa kula seexana ani ila seexa maa ku dhahay, adaa kaskaa ku seexatay waana u magtayaa dhahay, animaa kugu qabsaday waa may walaalo macaan intaasita cod xitaa waa ku sheekaysa, waa ku hadlayeen. Markaas markay ana dhiheed iga gaarto codaa isku direyni.
Xatee hadal caadi ma ula hadleynin. Kadib ninkan wuxuu i dhahay, wax ma kuu sheegaa, joosaa leeyahay i dhahay, codkiisa wan hayaa, joosaa leeyahay, meeshaa rabaa seexana, meeshaa rabaa ka baxa, naaya qaqna uma baahni. Markaasaan dhahay, joos ma lihidaan dhahay, sababtoo adna haqaa leedahay, adna haqaa leeyahaa dhahay, ama waa la wada joogaa dhahay, ama waa lagu kala tagaa, meeshaan cid isbabaryaysa ma jirtaa dhahay. Walaalo macaan, haqaygaa u baahanahay, naag ficaygana haqayga uguma daraysidaa dhahay, wax kastoon kugu dulqaadanaya ani hadirtaan waxaa dhahay, war waxaa laga yaabaa dhahay inaan wax cuninaan dhahay, anoo kugu heesto see wax cuni waaye dhahay, miya aragtiyaa dhahay. Allaa kuli xaal Ilaahayga weynaa waa xitaa arsaaqdeyda ayaa dhahay.
Asalaamu calaykum. Sug, waa kan ninka waa soo galeen, dadku soo galeen, sug.
Hay.
TikTokna waa leeyahay, la socaya Daahir wuu imaan karaya.
TikTok xitaa wuu leeyahay oo imaan kariyaa, jili jili dhan iska dhaaf.
Maxkamadda caawa Garab waxay qaadee maxkamadda caawa garab waxay qaadee miya?
Laakiin Akshay ma maqlaysaa?
Maxaa habeenkiisa usii weys may qaadee?
Akshay ma maqlaysaa?
Asalaamu calaykum.
Ah, waa
Aamusa, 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 ninkii baa hadlaya, aamusa, aamusa.
Asalaamu calaykum.
Codka fur, codka fur.
Gabadhaa ii timid walaalow dhahaysa ninkaasa ay qabo dacwoonaysaa ii timid, ma fahamta? Oo Xamdi u qoranta. Ma taqaanaa gabadhaas? Gabadh tiri hadda ka horna ii timid, lacag siiye, haddana waxay ii tiri ninkaasaa ay qabay tiri, uurna waa leeyahay, Xamdi baa u qoran. Magacaaga maxaa la dhahaa? Xamdi ayaa lagu dhahaa?
Xamdi Qadar Cusmaan.
Xamdi Qadar Cusmaan la dhahaa, ma taqaanaa? Marka ma wax dagaalaha jiro oo dhexdiina ka jiro oo la xalinayo mise dhaqaale daraa jirta? Maxaa jira? Fahamsiin. Hey.
Codka fur Daahir, codka ma fur.
Codkaaga ma u fura? Ha ku maqashay codkaaga ma u furi karaa?
Codka furno, codka furaa maqalnay.
Maanta ma maqalay qolka suuse baan ku maqalay, iska furfur Daahiro.
Maya, waxaas qof ya Maya, qofka waa la weydiiya permission. Ah, codkaaga say u maqashay ma kuu furaa sameecadda? Ixtiraam, ixtiraam aan rabaa, ma raba qof inaan ku xadgudbo. Haye, haye, way ku maqlay hadda, hadal.
Gabadha Xamdi la dhahayo ma aragti?
Ha.
Waa xaaskeyga. Ilaa awlaad iga siiyey.
Haye.
Alxamdulilah, ma fahmino.
Haye.
Laakiin torobo barbaleem waa gabadha macnaa.
Ee gabadhi waxay tiri naago ila guursaday, xaqayga si habeenkayga xitaa ka waayi ku tiri. Waa meesha ugu xumed dhiibay taaganta baasha.
Naag in lala guursado ayada igu sababtee.
Maxay kugu sabtay? Sheeg.
Waa i wareeris, madaxa ii gashay.
Haye, waa naag qaylo badan.
Ah, macnaha adi sina waa uroon tahay, sina waa u xun tahay macnaha.
See u xun tahay, see u ronta?
Waxay uroon tahay ayada macnaha maku dhehayso niyo waxaana rabaa iyo haddii baahida iyo waxaas waa kugu sabraya, ma fahanti? Haddii wax xaalin iyo haddii wax haysid.
Haye. Haye.
Siday u xun tahayna waxaa waaye waa maseer badan tahay oo haddii maseerto macnaha adduun dhan ay qaseen.
Haye, admay ku cayhe.
Daahir Calasow, habeenkaaga habeenkeedii ma gafisa dheh naagtan.
Ayada waxaa kaaga daranba macnaha weerar iska soo qaaday baadi 6 sac habeenimo, 7 sac habeenima weerar kugu soo qaaday, gurigii kale weerar kusoo qaaday.
Waa fahmay wallah.
Waa Gangster waay, naag gangster waay.
Bismillah.
Horta gabadhaana kaaga warramaa.
Maxaa Iyada.
Hadda ka hor way ii timid, waa iluubay aniga. Dadkaa igu badan maskax badan ma lihi, oda duqana waa ah. Waxay tiri uuraan leeyahay, ninkan waa iga tegey, waana i furiyey. Lacagaan sii $100, waxaan ku dhahay dhangalow dhangalow, boqol iyo xogaan sii, boqol oo ka badneed. Waxaan ku dhahay dhangalow dhangalow iyo waxa arabta leeleefo iyo ku gado maadaama aa walac tahay. Ma fahamte?
Saa.
Hadda caawa tii oo waxaa imid meeshii fadhido oo dhahayso ninka habeen aniga aan lahayo naa kala siiyey, xitaa anaa u tegey oo iga soo diiday.
Taleefon waxaa Daahiro ugu dartaa taleefonku naagtii uu gurigeedu markuu u yimaado xataa taleefon kula hadlaa. Arrintaas maxaa ka jira dheh?
Haa, naagtii buu telefoon kula sheekaysanaa.
Daar wiilka TikTok isticmaal, TikTok TikTok Taleefanka naga dhaaf.
Haa, habeenku la joogo hadal Xamdi.
Imowdhe, imowdhe.
Daar soo qabso kudhe qolkii maan kudhe wiilka qolkii maan kudhe.
TikTok ma leedahay adi baas?
Oo dheeraa boos baneyne.
TikTok ma leedahay?
Warkaale ma wuxuu yidhi kooda habeenimo
Laakiin gabadha way isbahdilaysaa, soysoy aad bay isu bahdilaysaa.
Waraa Daahirow,
Maya, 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 ogaadi gabadha xaqeeda dhacsanaysaa.
Isma bahdilayse, uurkaa wada walaca waa uurka balaayo.
Maya,
waay
Laakiin kooda habeenimo si weerar loo qaadi karaa?
gabadha xaqeeda dhacsanaysaa.
Kooda habeenimo wax la dambe oo la
Maya. Wiilka qolka keen Daharow, tan kale adinka midaa notice garanay, nin wax barta maqle.
Aa saaxiib.
Niyow, aan hal kamidaa notice garay waxaa waaye gabadhan ayadoo uur leh Daahir u timid, lacaguu siiyey, dhangalow iyo dhadhanaan ku gado dhahay, saacadiyaa soo wareegtay, haddana maanta ayadoo uur leh fadhisa, annagana miyaa fadhinaa nacalla ay shaytaan.
Waxay u timaadaa meesha Maxkamad soo qabso, TikTok soo qabso.
Fiiri, nin wax barta maqle.
Aa saaxiib.
Saaxib, saacadiyaa soo wareegtay ah shalay waxay
May, laakiin saaxiib Akshay aniga may maqlay.
Adiga nin wax bartay bartaa leedahay kaga
Aniga may maqlay.
Daahiro, waraaqadaha dambana fiiriya kiiska soo dhacay.
Aniga Akshay may maqlay.
Ninkaan asfaani
Akshay Kumaro may maqashaa? Akshay, Akshay walaa Akshay.
Boytiga ka hadlaya mi fahansantihiin?
Hay, dhegeyso. Maalaha xaqaaga dhacsa ma taqaanaa? Gabadha maalaha xaqaaga dhacsa way.
Maya, saacadda Ilaahay mag sii wareegtay meeshaa fadhinaa.
Qolkii saddexaad ay tagto, waa qolkii saddexaad ay timid ee ninkaas ii soo celiyada ku haysan.
Hadda qalbiga meesha rabtaa tagtay gabadha, hadda anaga nala joogta ma waxaas kaa
Aniga Akshay horta aan kala hele, aniga waxa ilaa hadda markii saacadda iga dintay kooda habeenimo weerar soo qaadaysaa, qoftan waaba talent bay leedahay be.
Wixii aan sidaa igu leedahay.
Wallahi maasha Allah wallahi.
Maya, isagaa u ima waayay, 4 habeen buu ima waayay, way raadisay.
Yiri wuxuu dhahay nin wax bartay gabadha hooya wuxuu dhahay Yiri.
Maaha dee saas. Labadeeda habeen waa inuu yimaada, labadiisa habeena qolka kala joogo, guriga kala joogo.
Nin wax bartay gabadha way wacday ninka, waxay tiri intaa joogta guriga hooyaan jooga xanuunsanay tiri, ayay tiri dharkeeda xiratay, xaaji waa keenay tiri, iskalaaf iskalif maadaama xanuunsantay tiri, hooyadii wacday waa la joogtay.
Ma guriga aadi? Ilaahay ma ka cabsan Akshay Akshay hay waalin.
Soo qoraya. Anoo habeen ku jiro ninka wuxuu soo qoraya anoo habeenka shaqada wato oo ku jiro jalawalaq
Ma guriga xaaska kale ugu tagta, xaaska kale wey.
La ilaaha.
ee iga soo kordhacday iyadoo ciidankeeda wadato.
Reerkii kalaa.
Ah.
Taasaa wareera wara qoftan habeenkeeda caafimaysa, laakiin maasha Allah weeye, jannada inaysaa ku gashaa laga yaabaa waa khayrba.
Ilaa hadda waa xanuunsanaa ku dhahay.
Wallaahi markaasoo kale jalawalada waa dilqe, waa nacay wallaahi, dhibaato waa
Walaal Akshay, anaa hadda tiraan galay, laba laba habeenaa la yiri, wiigina waa 7 beri, halka habeen kale
Wallaahi bilaahi tallaahi.
Tan kale Daahiru waa naga fiican yihiin, laba laba la isiiseen ayaga, annaga meesha
xagee la aadaa?
May laakiin boqoradda mid bayna ilaawin de, boqoradda mid ilaawin.
Habeenka toddobaad xagee aadaa marka halka habeen kale
Boqoradda mid ilaawin.
Boqorada Baydhabana waa soo qabtay Daahirow, iyadina iyadii waa isku soo laabteen.
Waryaa. War boqoradda waaba masiiba wala Akshayo. Toddobadii beri xisaabisano.
Meesha meel nabad laga helo caawa ma aha.
Salaamaya boqorada Baydhabo landheere.
Waa su'aal fiican. Abaa, may maqlaysaa Xamdiye? Xamdi, mud ka bax.
Haa, waa ku maqlaa hulku.
Laba laba habeen baa tiri, habeenka toddobaad ma taqaannaa faqadka xagee buu aadaa ninku?
Laba laba habeenta lagu ku seexdaa asi, intana laba habeen, xaggana laba habeen, intana laba habeen.
Hadda hal habeenoo dheeraadaa jira.
Maya.
Hal habeen oo dheeraad ma jiro.
Idinka xisaabta ma taqaanin, dhegeyso. Ninkan sidiisaba wuxuu ku wataa labo iyo labo iyo labo iyo labo iyo labo iyo labo markaas la yihahdo. Dee wixii wiig dhamaaha ma aha, wixii waa wax socda oo laba laba u socda.
Horta wiilko
Idinka reer baadiyaasha xisaab isku jira.
May Maya, sug, may Daahir xisaabta fiiri hal mar, hal mar,
Wallahi hortiisa.
Daahiro, laba xaasle ma ahaan jirteen, laba xaasle ma ahaan
hal mar. Horta hal mar Daahir caloosha ma maqlaysaa? Hal su'aal, hal su'aal baa qabaa, one question.
Xisaabta sax waay wax dhamaayo.
Akshay, hal mar sug saaxiib. Akshay, hal mar sug. Daahir, ma maqlaysaa?
Kuu sheegaa.
Asbuucu sug hal mar abay Xamdi.
Hulko, hal maada kuu sheegaa, hal maada kuu sheegaa, wax yar isug hulko. Micnihi adi labada habeen lala seexanayo keliyaha inaad ka qaadatid looma baahno. Maskax horta isku yeel marka hore, ma fahantay? Labada habeen marka inta seexanooyo ma ahan in liskorooyo le ma liskula seexanooyo, sababtoo ah habeen wuu nasanaya, nasiinoo bixinaya, habeenne shaqadiisuu qabsanaya, ma fahme? Saasoo labada habeen u seexdaa. Runta haddaa kuu sheega, hal habeen haddoo seexdo intaa kale xaggoo seexda.
Horta asbuucu abba iisug, marka su'aalaa ku weydiinaya Xamdi. Xamdi, asbuucu waa 7 beri, sax? 7 beri waay, soo ma?
Ah.
Toddobada beri oo dhan adigu ma laba habeen baa ku leedahay?
Maya.
Ya cimrigeyga inta ka dhiman laba habeen
Sideed habeen waaye sideed fiiri oo isku xigto, fiiri xisaabta idinka yaa soo koobay dadka maa toddoba la siiyey dadka moogtahay.
Habeen dhaa laba habeen waa xagga laba habeen xagga.
Ay mayna fahansin marka bal fahan anigu fahan baan rabaa marka.
Waxaan la yaabnaa.
Suga, suga.
Waxaanan weligood naaga soo qabi jirin, waxaan reer soo yeela jirnaatiin, dhegeysta horta.
Mar reer waa soo leenaha macayn adigu cayn War maya wallahi balaayirin baanu nahay.
War waxaan weligeen waxaan laba naag isku guursanaatiin. Dad aan laba xaas lahayn aan weligood
Maya, Daahir muxuu la xanaaqsanaya? Daahirka xaa ka xanaajiye?
Maadaama maxaa ka xanaajiya adiga?
War waxaan dulligaa bal fiiri, dhegeyso, wixii baadan fahamsanin, dhegeyso.
Isdeji, isdeji buuq.
Caawa laba inta jooga, dhegeyso, habeen dambe laba xagga jooga, habeenkan xaggoo laba jooga, habeenkan xaggoo laba jooga, way iska socota. Bil bay dhaaftay, 2 bil bay dhaaftay, 5 bil bay dhaaftay, laba labadaasay ku socotaa. Idinku xaggee toddobaadkan xisaabinaysiin?
Okay, way soo wareegaysaa miyaa marka? Way soo wareegaysaa miyaa ciyaartu?
Ma aniga toddobadii beri xisaabta waxaa ii soo baxday hal maalin.
Maya, toddobaadkan idinku Toddobadan maalmood yaa ii sheegay toddoba in meesha taalo.
Xisaabta ii kaadi. Daahir waxay tiri
Dadku toddobada maxay tahay xisaabinaysiin?
Isbuuciyaa xisaabina noo toddobadii beri.
Isbuuc maxay xisaabinaysiin? Maa bil xisaabisaan?
Bil maaha, bil looma baahna, bil lagama gaaro dee, bil lagama gaaro.
Hadda hadda hal mar ii kaadi inoo hal mar isiiya, hal mar hal ma agshayo.
Hal mar marka.
Gabadhu waxay tiri Daahir Calasow saddex habeen buu aniga ila seexday tiri. Naagta kalena saddex buu la seexday. Habeenkii toddobaad soo ma arkaysid ayaduu cariirsaday. Naagtan iimaankay beeshay ninkii waxay tiri meeshaa joogtad igu sheeg. Xataa wuxuu yidhi guriga hooyadii baan jiifaa. Hooyadii bay wacday.
Idinka gabadha inta baraacaysiin mise warka sax saartiin, warka sax darsiin. Hadduu saddex ila joogo habeenkii gurigan, habeenkii la saddex ula joogi karaa, habeenkii la saddex ula joogi karaa, habeenkii la saddex markuu u simo afar jeer mise saddex saddexa uu laba laba usoo laaban karaa.
Hadalka saxdiisa.
Okay, fiiri Daahir, hal mar hal mar, hal mar, Akshay, Akshay, one minute.
Qofku shan joogi karaa, shan kale meel joogi karaa.
Abti waxay wax markaa ku dhibaa isu iyo midda jirta fiiri.
Xisaabta idinka yaa idin dhaha waxaan gabadha u xisaabiya oo u limid gareeya oo wiigan yaa idinku borogaraamiye wiigan muxuu ahaa wiigan?
Saddex kala daran weeye oo doob.
Maya. Hal mar marka, hal mar is dhegeysana. Marka ani waxa meesha iga baxa waxay tahay Daahir Calasow dhul iyo lacag layska dhacay soo u wada xalinteeda. Hadda caawa wuxuu maraa habeenadii inuu xalli.
Ah, okay, aniga midi marka fiiri Daahir Calasow, Akshay fiiri, Akshay fiiri. Daahir Calasow ma maqlaysaa? Diiniyan markaan hadlo, diiniyan sug sug Diinta islaamku waa cadaalad, sax?
Waa maxkamadda international waa wallahi billahi.
Ilaahay markuu yidhi ragga afar ha guursadaan, masna wa thulaatha wa rubaca fain khiftum anlaa tacdiluu. Okay, haddaa afar xaas leedahay oo ninku afar xaas leeyahay, cadaalad waxa ah habeen walba inaad mid la seexato, mid aadan laba uga dhigi karin, mid aadan saddex uga dhigi karin. Caawa tanaa la seexatay, habeen dambe tan kale weyna aadaa. Waa sida cadaaladda ah oo Ilaahay yidhi. Okay, isagu tan hadduu laba la seexanayo waa khalad, waa gaf buu gelayaa, sababtoo ah uma qalantan laba.
Naagtii baa dishay, ninkii waa la dilay, ninkii waa la dilay, ninkii waa la daqray, ninkii waa la daqray,
Ragga Soomaalida cadaalad.
Yah.
ninkii waa la dilay.
Yaa dilay?
Ninkii asoo ila hadlaya ul ku dhacday.
Oo yaa dilay?
Gabadhii kale.
Ha.
Kaatay fogaatay, adkaatay fogaatay, adkaatay fogaatay.
Inaa lillahi Dembiyaan ka shaqeyn, ilaahu nacaf.
Ilaahu ilaahu nacaf, ilaahu nacaf, ilaahu
Ee dembi maaha tanba xaqay ku leedahay, maxaa dembi tanba
Waa kana hadda qol iisoo duubay.
Soo qaba dee.
xaqay ku leedahay?
TikTok buu leeyahay, soo qabo.
Ninka taleefonka la soo oroday, soo orod kaala
Waa ka dhegeysta.
Ninkii waa la dilay.
TikTok imow.
Dhegeysta horta, dhegeysta, waa kaa dhegeysta.
Ninkii la dilay. Haye.
Ninka naagtu ag jiifa, naagta ku dhifato ul.
Innaa lillahi.
Maa ninka waa lagaa dilay, bax xaafadda waa taqaanaa.
Hadda baxaysaa.
Hadda waxba dhegeysan maysin, codna shida ma iga taga. Dad wada dadka waalidka ninka waalidooda qaataa tiiri. Wixii markaa shida taga waa ku dib hadlaysiin, dadka wax maqli ma karaan. Tanaaba idinkuu fiyo oo xaqeeda raadsanaysa halkeeda habeen. Idinka xaqiinama raadsan kartaan.
Hay, codka sii daasitaa.
Ninkii buuqaa lagu fura naagtii yeday. Waan run habeenkeeda ahayd. Awa habeenkeeda maahay naagta.
Naagta xaqeyga waa waxa la siinooyo ma ogid.
Adi maanta waaba lagu xaliyay ninka, waaba lagula heshiisiye, maxaad la wareegaysaa? Ma iska sugti intuu ku imanay? Wuxuu yidhi markay dhasho kadib baanu iman, soo kii dhahay maanta.
Codka maa sugtaan. Inaad codka sugan
Markii dhalo intii halaasna naagta ficeegoo la seexanaa miya? Soo oo la seexanaa naagta ficeega igu soo cayne.
War naagta ninkii la dilay ma dhegeysan. Ninkaan dhegeysana no, please, muudka gala kala gala.
Dhegeyso.
Sidaa.
Ninkii waa la yeeday horta. Ma ku faraxsanta ninkii in la dilo? Naagta horta sheegan ku hayaa.
Xaaladtu maasaa xaq daro ku socdee.
Naagta horta way kaa reeb magaashanta. Ninkii caawa waxay tiri ma anoo kula jiifaad ninka naag ay tiri ka hoos hadashay tiri ma naag kale la hadle oo ka hadle bush ay kaga siiso. Hadda xalle hawr idin soo qabsaa qolka.
Daaru su'aal, anu su'aal baan qabaa marka, hal mar su'aal baan qabaa. Gabadhan hadda iyadu meesha waxay u timi habeenkeedii bay soo weday miya? Caawa iyadaa lahayd miya? Caawa habeenkeedii buu ahaa, sax? Aniga Xamdi
Maxkamadda waa codso maxkamadda waa almaa boqorad bay dhawana joogtaa maxkamadda maxkamad
Caawa qaliil ma ahan ayaa anta dhan
Kiisaan wataa, ma fahantay? Dhulka yaa lii dejinin gabadhan teeda kasoo dhammaaw ibilaara cod wax waaye. Warkayga waa cad yahay.
Waa waray gabadha ilaahay shitada soo maaha laandheer wey qofta salaamaya boqoradda shito.
Haa. Yaasmiin.
Salaan sare.
Yaasmiin saaxiibteed waay.
Wallahi sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamo, caawa habeen jimcaha walan.
Haa. Yaasmiin carraala qoftaa maqasho hore kasoo kacee.
Yaa Daar Cali, soo qoftan soo qoftii maahan oo ninkii ilka casi qabi jiray.
Ha gadanay ku tiri mid bay la hashay mogta ha gadan bahashee waay tiri taas ha gadanin.
Wallahi waa iyagi, wallahi waa iyagi.
Wallaahi billahi tallahi.
Qamarji waay.
Boqorada Baydhabo naag nool waaye, naag nool ninkii way soo ceshatay.
Ayaan baa Ayaan
War anaa ku waay caaw ninkii baa ila joog, ma fahanti? Ninkayga waa soo ceshtay, laakiinse idinka cawda inaa i camaamadiin oo i farxad gelisin oo i dhiirigelisiin besaan igraa wax kale niiga maray, ma
Way soo ceshatay.
Fiiri dhegeyso naagtan hadda kahor
fahantay?
Naagtii way kasoo dhacsatay.
Baydhabay aaday, Baydhabo ma ka sayin mogta baawari ku qaadeen Baydhaba ilaaha ka badbaadshay. Waa daawada fiidiyosheeda, waa daawada marka baawarka looga dhex tegay.
Wallahi waa ogtahay abdaar, waa la socotaa taariikhdeeda.
Weyne kaamarada ha shidatee bal weyne.
Horta gabadhan kiiskeeda ka dhamaada, kaamirada waa shidana, diyaar waay.
Hal mar ii tuman.
Caadi waaye, inta ninka la sugaayo ku sii soco boqorada.
Hadda ii sheeg maxaa kuu qabtaa adiga marka adeer maxaa kuu qabtaa Xamdi?
Ii ballaari. Daar Cali soo ii ballaari hal mar tan.
Maadaama ur aa leedahay aniga gabdha ur
Soo ballaari tan kale.
Aa.
Tan kale boqoradda ballaari, boqoradda ballaari, boqoradda kaamirada furo. Hor Daar Cali soo sheegan ku siinayaa no.
Ninkii wuxuu taagan yahay soo qoray, ninka wuxuu u taagan yahay haddaan naagtan kale furayn tan uma tigi karo inaan mid furo la tego dhaabtiyo. Ha.
Ku fudud fur dhintay marka.
Inaan naag guursado.